Marka ay wax yari dhacaan, inaynu markaasi dad aan waxba ogeyn iyaga markaa la saaro ama la yidhaahdo reer hebel ma waxaasay ka dambeeyaan, reer hebel ma waxaasay bilaabeen, reer hebel ma saasay samaynayaan. Waxa weeye waa qalbigeenna qurunka ku jiraabaa iga soo baxaya, markaasaan si xun aan u turjumayaa ama si xun aan wax u odhanayaa. Si xun wax u sheegna sixirkuu ka daran yahay, waana intan dambena way nagu badantay. Ruux baa dembi keligii samaynaya, dembiga markuu sameeyaabaa la saarayaa cid aan iyagu la samaynin. Dad baa la odhanaya waar heesaha iska daaya, waar habeenkii wakhtigaa soo jeedaysaan iska daaya, waar hablaheenna baxaya inoo xareeya, waar dhallinyaradeennu yaanay inaga bi'in, waar cudurkii xumaabaa dhexdeenna ku faafaya iyo aidiskii oo dhallinyaradeenii la wada gaadhsiiyey. Haddii madaxdeennii inagula talisay aynu ka gaashaamanno oo amnigeenna aan ilaashanno oo aynu wixii xumaa iska ilaalinno, dhallinyarteennu inay xagga xun iyo shaydaanka u kacaan maaha. Waa waajib xatmi ah, waa mid Ilaahay ina saaray, waa mid Waddani ah oo dalkeenna aynu ugu adeegayno, waa mid dhallinyarteenna aan ku badbaadinayno inaynu nidhaahno yaan xumaan la isula qasdiin habeenkii, yaanay hablaheenna iyo dhallinyarteennu isla soo jeedin, waxun baa ka dhalanaya, yaan bannaanada la isula bixin, waxun baa ka dhalanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu maziidah, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمنون عباد الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, nicam fara badanoo inaan koobi karin inagu galladay jala jalaaluhu. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo iimaanka iyo nicamka kala duwanaynu hayno. Ilaahayna waxaynu ka baranaynaa inuu nusqaanteeda inaga duwo oo Ilaahay inoo siyaadiyo, sidaana iyo wanaaggaana Ilaahay inagu gaadhsiiyo bisha Ramadaan ee khayrka badan ee aynu filayno maalmaha soo socda in sha Allahu tacaala. Allahuma ballighna Ramadaana aaminiina saalimiina ghaanimiina ya rab alcaalamiin. Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo biamnin wa iimaan wa sixatin wacaafiya, kuwii ka faa'iidaystay la waafajiyana Allah inaga dhigo. Walaalayaal, in yaroo kooban ayaynu khudbaddeenna ku soo qaadanaynaa waxyaabaha laynooga baahan yahay bisha khayrka badan ee aynu doonayno ama aynu inuun rajaynayno inaynu gaadhno, Allahayna gaadhsiiye waxyaabaha lagu qaabilayo. Sidoo kale, maadaama adduunyadu ay iska tahay daarulibtilaa, adduunyo la is-imtixaamaayo oo laynoo keenay in layna imtixaamo oo la ina jirrabo oo la ina eego, aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan, oo halkan laynaga rabo inaynu camal iyo khayr iyo wanaag kala tagno, waayo waa masracatu alaakhira adduunyadu oo ibtilaa ay tahay. Haddana waxaan kaa ladayn oon kaa gam'ayn, kaa seexanayn, marnaba kaa mashquulahayn oo aan kaa caajisahayn kii shaydaanka la odhanay. Waa uu diyaargaroobayaa sidaynu u diyaargaroobayno, isba xabsi buu u diyaargaroobayaa. Waa la xidhi doonaa, waana laga xanibi doonaa dad badan oo maanta uu silsilada ku xidhay, bal isagaa silsilada lagu xidhi doonaa. Waad og tahay ruuxa loo sheego ama lagu yidhaahdo waa lagu xidhayaa maalmo kooban kadib, muxuu samaynayaa ruuxaasi? Waa inuu ubadkiisa u dardaarmo, waa inuu ciddii ku xeerayd oo dhan iyo ciddii u shaqaynaysay iyo ciddii maxay hayday wax la qabanaysay oo dhanba mid walba uu intaasoo tawsiyooyin ama dardaaran siiyo. Meelihii ay wax kaga xidhnaayeen oo dhan buu sheegi doonaa, ciddii uu xakamaha ku hayay oo dhan buu sheegi doonaa. Markaasuu cid walba markaasi cid ku jeedinaya. Haddii haddaba shaydaan uu diyaargaroobaya ama uu inoo sii diyaarinayo awlaaddiisii iyo kuwiisii aan maradada ahayn, innaga qudhideennu inaynu diyaargarowno oo khayr la diyaargarowno oo intii hore ka toobad keenno oo inta dambena wanaag ku qaabillo, waa shay laynooga baahan yahay. Walaalayaal, iyadoo adduunyadu ay sidaasi tahay, ibtilaa tahay, ayaa haddana ruux waliba wuxuu jecel yahay inuu janno galo, inuu naar ka badbaado. Waxa uu sheegay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: xujibat innaaru bishahawaati wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Janno waxa markaasi lagu xayndaabay wax kasta oo ay naftu karahsato, wax kastoo ay naftu karahsanayso ama aanay doonahayn ama ay caajis ka tahay ayaa jannadii xayndaab lagaga dhigay. Sidoo kale wax kastoo naftu ay doonayso, ishu inay aragto doonayso, dhegtu inay maqasho doonayso, ibtu inay samayso doonayso oo xaaraanana, waxaa lagu xayndaabay naar baa lagu xayndaabay. Saas laajligeed bay naftu iyo shaydaankuba u heelan yihiin.
Maxay heeday xagga shahawaadka, oo mar walba waxyaabaha muqriyaadka ah iyo shahawaadka ayaa shaydaanku ina hordhigaya. Shaydaanku bani aadamka ugama tegayo hidaayada Ilaahay siiyey, waayo haddii uu cidun ka tegayo, Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam wa ummuna Xawa ayuu ka tegi lahaa oo uu waswaasiyey oo uu jannadii ka soo saaray. Hadduu cid nabadgelinayo, nebigeennii Moxamed ha sala allahu calayhi wasalam ayuu markaasi nabadgelin lahaa oo uu soo raacay markaasi Quraysh intaasoo jeer ilaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Cid ka sii hoosayso innagoo kalaana mayna ma ka badbaadaynaa bay idinla tahay? Baaraka Allah fiikum. May. Haddaba haddii adduunyadii imtixaan ay tahay oo ibtilaa tahay, waxyaaba aynu kaga baxayno iyo dooniyooyin aynu kaga gudbayno ayaa laynoo sameeyey, sidaa laynagagama tegin. Hidaaye haddii lagu siiyey iyo hanuun iyo khayr iyo wanaag haddii lagu siiyey, waxyaabihii aad ku ilaashanaysay ayaa markaasi laynoo sheegay. Kow, waa inuu ruuxu awalan uu naftiisa wanaajiyo, salaaxa nafsi. Kun saalixan wa muslixan walaa takun faasidan wa mufsidan. Afartaa uunbay ku ururayaan inuu ruuxu miduun ahaado. Ruux waxa weeye waa saalix, waa saalixun linafsihi, waa muslix. Intuu saalixun linafsihi yahay ayuu haddana muslixun ligayrihi, uu dadka hagaajinaya. Midi naftiisunbuu u wanaagsan yahay, isagaa tukada, isagaa sooma, waa ka aynuu naqaano, waa danayste, naftiisunbuu isagu yaqaanaa. Midna waa muslix, intuu naftiisa saalix u yahay ayuu dadkiina islaaxinaya, ehelkiisuu islaaxinaya, jiiraankiisuu islaaxinaya, qabiilkiisa iyo qoladiisuu islaaxinaya, marka dambena walaalihiisa muslimiinta ayuu u gudbayaa. Kaasina waa muslix, waana ka lagu badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuule iyo magaalo ma halaago ehelkoodu ay yihiin muslixiin, maaha saalixiin, waa muslixiin wey. Iyagaa saalixiin noqday, dadkii bay wanaaggii farayaan, xumihiina way ka reebayaan, markaasay muslixiin noqdeen. Mid kale waa faasid, naftiisu u xun yahay, marka uu khamriga cabayo gurigiisuu la gelaya ama meelihiisu qurunkaabuu la tegaya markuu xumaanta kala samaynayo. Midna waa uu faafinaya, waa mufsid, waa mufsido, waa kuwa imika soo bandhigaya waxyaabahan la yidhaahda baraha bulshada ee doonaya inay iyagu naftoodii iyagoo ay naftoodii biiyeen inay markaasi ummaddana biiyaan oo ay dhallinyarta biiyaan, hablayo inamaba ay markaasi biiyaan. Markaasuu ku leeyahay aniga igu dayda ama ficilkayga eega, markaasay in badani markaasi ay raacaysaa. Kaasi faasid wuu dhaafay, naftiisun maaha, laakiin arladii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay ayuu markaasi biinayaa. Waxa weeye waa cudur, waa cudur side markaasi dadka u gudbinaya. Maxaynu nafteenna markaasi ku islaaxin karnaa? Waa inaynu qalbigeenna islaaxinno. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraatin. Alla kacabsigu waa halkaa, alla kacabsigu waa halkaa. Saddex jeer buu qalbigiisa uu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Muxuu qalbiga u tilmaamay? Waa halka Ilaahay daalacanayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo qaab dhismeedkiinna, Ilaahay ma eegayo sidaa u dhisantihiin iyo sidaa aa u abuuran tihiin. Ilaahay baaba ina abuuray. Ilaahay halkeebuu daalacanayaa? Qalbiga ayuu Ilaahay daalacanaya. Qalbiga maxaa ka soo fulaya? Qalbiga waxaa ka soo fulaya camalkii. Qalbiga camalkii baa ka soo fuliyo. Haddii ruuxu wanaagsan yahayna qalbigii buu ka soo fuli, hadduu ruuxu xun yahayna qalbigii ayuu ka soo fulayaa. Maalinka qiyaamahana halka laynagu abaalinayaa waa quluubteenna wey. Qalbigeenna ayaa markaasi la eegi doonaa, markaasaa wixii ku jiray baa la qufi doonaa. Markaasaa kii qalbigiisu wanaagsanaa, jacalanii Allahu waiyaakum min haaulaa, Allah inaga dhigee kuwa quluubtoodu ay wanaagsan tahay ee ay fiican tahay, waa kuwa qalbigoodu saliimka yahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa inaynu islaaxinno oo quluubteenni markaynu islaaxinayno, camalkeennina waa inaynu wanaajinno, waa inaynu ka ilaalinno min ashirki alakbari waalasqar, shirkiga kiisii weynaa iyo kiisii yaraa. Ka weyn inaad ka ilaaliso waxa camalkaaga kaa burinaya. Ilaahay khayrkii ha baryin, Ilaahay khayrkii ha u istiqaasoonin, Ilaahay khayrkii ha u gowricin, Ilaahay khayrkii ha u qasdiin, cibaade iyo duca ha ula imanin, si aan camalkaagu kaaga burin. Waa inaanu kii asqarka ahaaye yaraa iska ilaalinno, oo micnaheedu yahay riyaagii in la iska ilaaliyo iyo sumcadii. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waxaynu qalbigeenna ku islaaxinaynaa inaynu ka ilaalino min annifaaqi alcaqadiy waalcamaliy, nifaaqii diinta inaga saaraayey iyo nifaaqii isagoo ruuxu diinta uu baaqi uu ku yahay, laakiin haddana uu ku siganayo ama u dhowaanayo inuu marmarka qaarkood diinta kaga baxo. Wuxuu uhi Nabi sala Allahu alayh wasalam: aayat lmunaafiqi halaath, ruuxa munaafiqa calaamaadkiisu waa saddex. Idaa xadatha kadaba, hadduu war sheegayo waa beenaale. Waida tumina khaana, haddii wax loo dhiibtana waa khaayin. Waidaa caahada qadar, haddii uu ballan galo, mid heshiis iyo mid af, mid qoraal iyo mid kale, wuu ka baxayaayo ballanku agtiisa waxba markaasi kama aha. Waa kii camaliga ahaa. Waana ka camaligu hadduu marmarka qaarkood uu bato, wuxuu u gudbaa ka caqadiga ee markaasi milada ama diinta khaarij lagaga noqonayo ee lagaga baxay. Inaynu iimaankeennii tajdiidinno oo cusboonaysiinno oo updating ku samayno. Jadiduu iimaanakum bilaa ilaaha ila Allah, iimaankiinna cusboonaysiiya. Iimaankeenna marmarka qaarkood sida maradeenna uu boodhku u gaadho ama uskagu u gaadho ayaa qalbigeennana markaa uu gaadhaya. Adkaarta faraha badan, qur'aanka iyo khayrka kaa soo baxaya waxa uu tajdiidinayaa, kuu saafiyeynaya ama uu culaya ama uu nadiifinayaa qalbigeenna ayuu nadiifinaya. Baaraka Allah fiikum. Waxyaabaha aynu ku nadiifinayno quluubteenna, walaalayaal, waxaa ka mid a raddu lmadaalimi ilaa ahliha, ciddii aynu inuu dulmi ka hayno inaynu iska celinno ama aynu ruuxii ka xalaashanno ama aynu markaasi ruuxii wixiisii iyo xaqiisii aynu markaasi farta ka saarno. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu alayh wasalam: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga ka dhowrsoonaada, maxaa yeelay dulmigu waa dulumaat maalinka qiyaamaha. Waxaynu ku qaabilaynaa ama qalbigeenna aynu ku salaamad yeelaynaa, Ilaahay haynoo salaamad yeele, alcafwu watasaafuxu canman dalamaka, ciddii ku dulmiday inaad iska saamaxdo marka uu kuu qirto ee uu kuu yimaado, kuu cudur daarto, inaanad markaasi ha lay soo fadhiisiiye iyo xaal ha layga siiye iyo in mar haddii ruuxii uu isdhiibay inaad Ilaahay dartii adiguna aad markaasi u saamaxdo. Salaamatu sadri, in intaynu qalbiga isugu hayno aynu iska cafino. Waxyaabaha markaasi ay keenaan, waxyaabahan aynu inagu gacmaha ku qorqorshnay ama aynu samaynay ee inoo keenayaan inaynu markaasi laabta ka sii dayno, dad isu laabfayow inaynu ahaano, dad laabta markaasi aan waxba isugu haynin, qabiilna aanu qabiil kale waxba ugu haynin, qofna aanu qof kale waxba ugu haynin. Maxaa keenaya, baaraka Allah fiikum, marka ay wax yari dhacaan inaynu markaasi dad aan waxba ogeyn iyaga markaa la saaro ama la yidhaahdo reer hebel ma waxaasay ka dambeeyaan, reer hebel ma waxaasay bilaabeen, reer hebel ma saasay samaynayaan? Waxa weeye waa qalbigeenna qurunka ku jiraabaa iga soo baxaya, markaasaan si xun aan u turjumayaa ama si xun aan wax u odhanayaa. Si xun wax u sheegna sixirkuu ka daran yahay. Waana intan dambena way nagu badantay. Ruux baa dembi keligii samaynaya, dembiga markuu sameeyaabaa la saarayaa cid aan iyagu la samaynin. Qaala Allahu tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa caadila. Maalinka qiyaamaha aabbaha wuxuu sameeyey laguu qabsan maayo, hooyadaa waxay samaysana laguu qabsan maayo, qabiilkiinuna wuxuu sameeyey laguu qabsan maayo. Allaahumma haddaad ku taageertay ama aad la samaysay ama aad icaanayso ood ugu kaalmaysay mooyaane, taana Ilaahay qalbigeenna wuu ogyey ruux waliba intii uu ka geystay. Man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay. Ruuxa isagu inuu xumaan u qasdiyaa, Ilaahay ifkana uu kaga abaalinayaa, aakhirana waa uu kaga abaalinaya. Marka adigu inaanad u qasdiyin ama aanad u keenin inaad u tiiriso ruux dembi aanu samaynin, inaad markaa iftiraa aynu iska ilaalino. Sidee buu ruuxu muslix ku noqon karaa? Waxaynu, walaalayaal, muslix ku noqonaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumahana iska reebno. Oo marka wanaagga layna faro, xumahana laynaga reebo, inaan ruuxa loo tiirinin meel xun. Wa idinka arkaya iminka baraha bulshada, wa idinka arkaya dhalinyarteennu xagga xunay wax u jeedinayaan. Dad baa la odhanaya: waar heesaha iska daaya, waar habeenkii wakhtigaa soo jeedaysaan iska daaya, waar hablaheenna baxaya inoo xareeya, waar dhallinyaradeennu yaanay inaga bi'in.
Waan cudurkii xumaabaa dhexdeenna ku faafaya iyo aidiskii oo dhallinyaradeenii la wada gaadhsiiyey. Maalmihii dhaweytoole la soo saaray tirooyinkii ugu badnaa, da'deennii ugu yarayd 16 jir ilaa maa 20 jir, habla iyo inamaba xumaantii baa sidaa loogu faafinaya. Dad xun baa cudursidayaala, markaasay faafinayaan. Haddii madaxdeennii inagula talisay aynu ka gaashaamanno oo amnigeenna aan ilaashanno oo aynu wixii xumaa iska ilaalinno, dhalinyarteennu inay xagga xun iyo shaydaanka u kacaan maaha. Waa waajib xatmi ah, waa mid Ilaahay ina saaray, waa mid Waddani ah oo dalkeenna aynu ugu adeegayno, waa mid dhalinyarteenna aan ku badbaadinayno inaynu nidhaahno yaan xumaan laysula qasdiin. Habeenkii yaanay hablaheenni iyo dhalinyarteennu isla soo jeedin, waxun baa ka dhalanaya. Yaan bannaanada laysula bixin, waxun baa ka dhalanaya. Yaan xashiishada la cunin ama aan la fuuqsanin, waxun baa ka dhalanaya. Waxaasoo dhammiba amnigeennuu khatar ku keenaya, dadkeennuu khatar ku keenaya, dalkeennuu khatar ku keenaya. Xataa waynu baaba'aynaa marka dambe. Dad waxaynu noqonaynaa wada xashiishadaysan oo wada xumaan samaynaya. Ruuxa maaragtay wanaagga u istaaga, shalay warqad baa soo baxday. Warqaddaasi badhasaabka dalka ayaa soo saaray ama magaaladeenna, wanaagunbuu kaga sheekaynayey. Isla mar keliya taa waxaa la isla oogsaday waxa weeyaan waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa. Dadkii wanaagsanaana iyaguna maxay odhanayaan? Dee waabuu degdegayaaba. Haddaba waa kuwii xitaa wanaagga u istaagi lahaa ee ku caawin lahaa ayaa waxaynu wada odhanaynaa innaguna wuu degdegayaa. Oo hadduu xumaanta kaa joojiyo oo uu wanaaggana ku faro, ma degdegba? Midda kale, dhaliisha shayga la yidhaahda maba ogolin. Haddii maanta lagu dhaliilo, waar nebigeennii baa la dhaliilay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa la dilay, markaasaa dhibaato lagu sameeyey. Maxaa lagu dilayey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam? Dan caamaa lagu dilayey, diin baa lagu dilayey. Haddaad tidhaahda yaanay dhaliiliyey soo gaadhin oo diintana yaanan u adeegin oo dacwadda yaanan faafinin, waxaad ogaataa dariiqii nebiga ma haysid. Waa laguu xidhi, waa laguu dili, magaaladaadaa lagaa saari, dhibaatoo dhan baa lagugu samayn, waa lagu caayi doonaa. Intaasoo dhanba shaydaanka ka adeegaya. Nabigeennaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa saaxir baa lagu yidhi, isagoon weligii sixir nebigu isticmaalin. Waa kadaab baa la yidhi, isagoon weligii nebigu sala allahu calayh wasalam meel been uu ku sheegay aan lahaynin. Waa majnuun baa la yidhi, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa aan miyir doorsoomin oo aanay ku dhicin shayga la yidhahdo miyir doorsoonku, ayaa nebiga wax walba markaasi lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ruuxii muslimka ahaa ee daaciga ahaa ee Ilaahay maxaa doonaya dariiqii nebiga inuu raaco, dhaliisha yar ee soo gaadha wuxuu doonayaa maradiisaasi inay caddaato oonay waxba gaadhin oo uu dariiqii nebigana hayo. Way ku soo gaadhi. Kun aamiran bilmacruufi wanaahiyan can ilmunkari. Wanaagga aynu dadka farno, xumahana aan ka reebno. Wixii ina soo gaadhayaana Ilaahay aawadii haynoo soo gaadhaan. Wixii ina soo gaadhayaa Ilaahay aawadii, wixii kuu soo gaadha Ilaahay dartii, waxa kuu soo gaadha miyaanay ka wanaagsanayn waxaanaynu meelahan ka nidhaahno reerkayaga daraaddeed bay waxaasi iigu dhaceen, islaantayda darteed bay waxaasi iigu dhaceen, waxa ay waxaasay iigu dhaceen? Way iska sahlanti. Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dariiqiisii adigoo haya aawadii ayaa waxaasi kuu gaadheen, ajarkaagu inteebuu markaasi, baaraka allahu fiikum, uu noqonaya? Muslix ruuxu wuxuu ku noqonayaa, walaalayaal, inaynu khayrka isugu kaalmayno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waar wanaagga isugu kaalmeeya, waar khayrka isugu kaalmeeya, war cadaaladda isugu kaalmeeya. War waxaa isugu kaalmaysaan wixii fiican baa Ilahayna leeyahy. Waar waxa xuna isugu kaalmaynina. Innagu cakis baa loo bedelayo, daalimkii waa loo kaalmaynaya oo kii xumaabaa loo kaalmaynaya oo kii fasaadka samaynayaa loo kaalmaynaya oo kii qowlka xun ku hadlayaa loo kaalmaynaya. Hadhow halkee baynu ka gelaynaa aayaddayna haysa? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Waar ha u iilanina oo rukunka iyo markaasi cududiinna ha saarina inaad u kaalmaysaan daalimiinta. Ha ka carabka dadka ku dulmiyaya, ka diinta Ilaahay dulmiyaya, ka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee dulmiyaya. Dhallinyarteenna iyo da'yarteenna waxaan leenahay, yaan layna duufsanin. Wanaagga aynu walaalayaal u istaagna. Beriga hore ruuxu markuu khayrka u istaago, haddii ruux shar sameeyo, hal mar keliya ataynu oogsami jirnay marka dembi iyo shar iyo xumaan la sameeyo. Iminka calcagsi way isbeddeshayo. Ruuxu marka iminka ama fanaan ama wax kale la sameeyo, xataa odayaal baabay leeyihinba u hadlaya oo odhanaya inantayada ama inankayaga ama kaa. Waa ruuxani dembi buu ku jiraa, xumaan buu samaynaya, waar ummaddii buu fasahaadinaya, waar ummaddii buu biinaya, waa dhallinyartii baa la biinaya. Waar ma in loo kaalmeeyaabaa? Maya.
Baaraka Allah fiikum. Waa waxyaabahaynu ku qaabilayno bisha Ramadaan ee aynu doonayno inaynu ku nadiifinno dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteennaba, si bishii Ramadaan iyadoo khayr leh oo si aynu u diyaar garownay ay inoogu timaado. Aynu wanaagga isku taageerno, aynu xumaha iska kala joojinno. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه وأتباعه.